Haddii la doonayo Soomaaliya inay hore u socoto, waa in Farmaajo iyo maafiyada la socoto in la maxkamadeeyo. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Guud ahaan shacbiga Soomaaliya, dalka iyo dibadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan mahadnaqo TV-ga Goobjoog oo na siiye fursad aan kula hadalno shacbiga Soomaaliyeed si aan ula wadaagno guulaha iyo farxadaha iska soo daba dhacayay oo ay xaqiijiyeen labada aqal ee golaha sharci dejinta Soomaaliya, oo ah labada hay'adood ee u qaabilsan wakiilnimada dowladnimada shacbiga oo golaha shacbiga ah iyo aqalka sare oo ah wakiilka maamul goboleedyada. Asal ahaanne marka laga hadlayo dowladnimada, waxaa mas'uul ka ah hay'adda sharci dejinta. Intaas waxaa dheer, sida qof kastoo Soomaaliya og yahay, Soomaaliya iyadoo guud ahaan ahayd waddan dhibaato ku jiray 50-kii sane la soo dhaafay, kadib markii asgar jahawareersan oo maafiya ah ay qarankii Soomaaliya afduubeen 1969-kii, kadibna ay dumiyeen oo god dheer ku rideen, ayaa dadka Soomaaliyeed inta waxgarata waxay u guntadeen oo dhexda marada ugu xirteen inay Soomaaliya ka soo saaraan godkii askarta ku riday. Dadaalkaas oo soo socda laga soo bilaabo 2000, oo ka soo bilowda Jabuuti, oo soo maray Embagati, oo haddana Jabuuti soo maray, oo haddana soo maray 2012-kii, ayaa nasiib darro waxaa dhacday 2017-kii bishii Februaayo 8-deedii ayay Soomaaliya mar kale waxay ku dhacday gacan qaldan oo u eg ama ahayd ama ka shidaal qaadanaysay ama taliya tusaale u haysatay maamulkii askartee guracnaa oo qabay dastuur la dagaalanka golaha sharci dejinta, caburinta iyo dilka iyo kufsiga iyo boobka dowladnimada, iska horkeenka bulshada, hub isugu dhiibidda bulshada, beenka sheegidda dowladnimada, abuuridda siyaasad dowladeed oo artificial ah oo ku dhisan huuhaa iyo marar habaabin. Waxaa loogu talagalay Soomaaliya inay ka dhacdo 4-tii sano mar, sida ku qoran dastuurkan, doorasho laysla ogolyahay. Waxaa yimid duul aan waxgaran, oon taariikhda la socon, oon psychology dadka Soomaaliya aan la socon, oo dastuur aqoon, oo wax ay yaqaaniin aan la arag, oo just mafia siyaasadeed ah oo ku shaqaysanaya foreign agentship, inay u shaqeeyaan quwada shisheeye, dil iyo kufsi, boob hanti dadweyne, qaybinta bulshada, burburinta dowladnimada iyo waddo kasta oo xaaraan ah ayaa yimaadeen. Waxay hor istaageen waxaa ka mid ahaa inay dalkan doorasha ka dhacdo. Golaha shacbiga ee Soomaaliya ee xala doortay guddoomiyaha waxay ahayd inay doortaan ka hor 27-kii December 2020-kii. Ilaa iyo xalayto waxaa hortaagnaay wax magarato oo maafiya ah oo u taqaana dowladnimada xoog iyo indhacadays. Kaaga darane, hadday dowlad xukumaan maxaa kaa bi'i lahay? Hal guryay ku jiraan, ma xishoodaan, warqaday soo qorayaan, lagama jawaabo, haddana waa soo qorayaan, lagama jawaabo, cid ka amar qaadata male. Maxishoodayaalkaas ayaa xalayto afka ciidda loo daray, doraadna afka ciidda loo daray, waana nagu daaheen. Inta dhiman waa dhammaystiraynaa. Mucaarid wax la dhahaa ma jiraan, ee waxaa jira Soomaaliya dadka Soomaaliyeed intooda samadoonka ah oo wanaagdoonka ah oo dowladoonka ah oo qaran dhiska ah iyo kooxda maafiyada ah. Marka dadka Soomaaliyeed ee samadoonka ah ee dowladoonka ah ee ka shaqaynaya wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waa dad waajibkooda gutay. Waxaan la yaabanahay 89-ka xildhibaan ama xildhibaan ku sheeg elir waxay u codeeyeen Maafiyada dad wax garta maaha miya? Dadkaasi bini aadmi ma aha miya? Alahum aadaan yasmacuuna biha? Dhegay wax ku maqlaan ma laha miya? Wa acyun yubsiruuna biha? Indhahay wax ku arkaan ma laha miya? Wa quluubun yafqahuuna biha? Qalbi wax ku fahmaan ma laha miya? Waa maxay qofka Soomaaliga ee dhigo iyo indho iyo garasho leh oo raba inay maafida sii joogto? Kuwaasi waa ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiilan. Kuwaasi waa xoolo, bal xoolaha ka fiican, lianna xooluhu bini aadmiga ma dhibaan. Marka dad qof dadka shaqadooda qabsaday, caqligoodu shaqeeyey, damiirkoodu shaqeeyey, waajibkii qaran qabsaday, dadkaasi just waa mahadsan yihiin. Ee xoolahan soo haray oo aan indho lahayn, oo aan dhigo lahayn, oo aan qalbi lahayn, 89 xayawaan inay golaha shacbiga Soomaaliya ku jiraan is too much. I'm sorry, laakiin ninoo lagama quusto. Waxaan rajaynayaa inay isi saxaan oy dadka Soomaaliyeed dhinac ka raacaan. Waa tegay in Farmaajo, maafiyadii la socotana waa tageen, agentshipka foreign agentigina waa tageen, kuwa dadka ajnabiga u shaqaynaya waa tageen, maafiyadina waa tagtay. Dalkanna wuxuu noqonayaa dal ku shaqeeya sareynta dastuurka, sareynta sharciga, sareynta Soomaalinimada, bring together dadka Soomaali in leesu keeno. Waxaana laysugu keenayaa kan no more mafism. Mafism waa dhammaaday, just waa mafism. Waxa dhacaya shalay daqiiqadii ugu dambaysa doraad wixii ka dhacaya airportka waa mafism, waa nooci ugu dambeeyey ee mafism ah. I'm sorry to say, waan ka xumahay, laakiin waa inaan dadka Soomaaliyeed xaqiiqada u cabirno. Waa maafiyo, maaha siyaasiyiin, maaha Soomaali, maaha wax magarad ma aha, waa maafiya caadi ah, waa political gangs, waa political gangs and should be destroyed, sweep out. Waa in Soomaaliya laga dhaqo oo laga daahiriyo. Dembiyadii ay galeenna waa in lagu maxkamadeeyo. Xoolaha farqaha uga buuxani waa in laga soo fago, waa hantidii ummadda. Dadkii ay dileen, kuwa maqan, kuwa ay duleysteen waa in lagu maxkamadeeyo. 2 bilyan iyo 200 milyan oo hanti Soomaaliyeedna waa maqanta. 5 years lama xiri hantida qaranka. Waa kaa hanti dhowrihii qaranku leh, xoolihii waa la qaatay. Waa in xoolaha laga soo aruuriya inay baxaan, waa inaan loo ogolaan, waa inaan loo ogolaan, waa in la maxkamadeeyo. And one more, marka aan leeyahay nimankaasi waa gangs, waa maafiyo, waa burcad siyaasadeed, weli waxaan rabaa marka la maxkamadaynayo inay helaan maxkamad caadila, maxkamad caadila. Waana in jawaabkooda laga soo fogo xoolaha ummadday qaateen. 5 sannadood miisaaniyaddii qaranka hal la xira ma jiro. Kii u horreeyey 42 milyan iyadoo maqanaa si qadaba loo xiray. Inta kale lama xirin, ayagaa qaateen. Inta ay ka caddaanayso lacagtaasi meeshay ku baxday oo caddayn saxa la helayo, waxay ku maqan tahay ina Farmaajo iyo maafiyada la socota. There's gangs. Dadkii ay dileen, guryaha ugu dhaceen, kuway xoryaha ciidamada ku dileen, kuway Baydhabo ku dileen, kuway Geda ku dileen, kuway Beledweyne ku dileen, kuway Mudug ku dileen, Galmudug ku dileen, sorry, waa in kulli lagu imaatiray. Duminta dowladnimada ay Puntland dumiyeen, ay rabeen inay dumiyaan, oo Jubbaland dumiyeen, waa in lagula xisaabtamo. Haddaan dadka noocan oo kaleeta ah oo gangsterska ah oo waxaad arkaysiin samaynayay shalay saacaddii u dambaysay ay isbaar dhigteen geedka laga gelaa. Ilaahay ummaddan wuxuu ku badbaadiyey waxaad odhan badbaado qaran. Haddaan dadka saasa oo criminalska ah haddaan la maxkamadeen, Soomaaliya weligeed dowlka ma dhalanayso. Nin walba wuu imaan, qofkuu rabuu dili, gabadhuu rabuu kufsan, gabadhuu rabuu gowrici, meydkeeduu cuni, lacagtuu rabuu qaadan, sul dhabaala caashaqa.
War sidaasi Soomaaliya dowla uma dhalanayso.
Yay tahay marka inay maxkamadeedo xaggee?
Dowladda soo socota waa inay dembiilayaashan maxkamadayso. Haddii kale weliga Somalia dowla kama dhalanayso. Who will be the next president? Anigu I don't know yaa noqonaya madaxweynaha soo socda, ra-iisul wasaare soo socda yaa, I don't care. Waxaan rabaa laakiin qof Soomaali ah oo wax garta oo ka shaqeeya sarreynta disku waa in la helo. Haddii aan dembiilayaashan la maxkamadeyn oo san ay ku badbaadaan, kunka sano ee soo socda Soomaaliya dowla kama dhalanayso, leanno waa free for all. Waa imaana dadkan dila, waa gowraca, guryaha dadka ugu dhaca, waa waxaan rabaan dubina, waxaan rabaan qaadana, xoolaha ummadan qaadana, waan iska joogahaa. No way. These are criminals. Actually waa criminals. Maxaa ka dhiga criminals? Not me, actionkooda ka dhigayo. Shala daqiiqadii ugu dambaysa doradkii ka horreeyey waxay samaynayaan wax caqliga bini aadmiga ah oo taswiran kara ma wax la aqbali karana ma. Haddii la doonayo Soomaaliya inay hore u socoto, waa in Farmaajo iyo maafiyada la socoto in la maxkamadeeyo. Haddaan la maxkamadeen, nin kasta waa imaanayaa sida in Farmaajo maafiya noqaha, wuxuu rabow dilaa, wuxuu rabo kufsanaa, wuxuu rabo qaadanaa, kadib iska soconaya. Taasi suurtagal maaha. Laakiin weli maalinta la maxkamadaynayo in Farmaajo iyo maafiyada la socota waa inay helaan garsoor caadila. Maafiyismka waxaa ka mid a oo ay in Farmaajo iyo ay sameeyaan, waxaa ka mid a hay-addii nabad sugidda, nabad sugid gaaray ay ka garab sameeyeen. Ciidankii booliska, ciidan boolis oo gaaray ka garab sameeyeen. Ciidankii militariga, ciidan militari oo gaaray ka garab sameeyeen. Yah, markii waa maafiya, way ogaayeen, waxay rabeen inay helaan nabad sugid aan qaanuun ku hogaansanayn, inay helaan boolis aan qaanuun ku hogaansanayn, inay helaan military aan qaanuun ku hogaansanayn. Marka waa garbihii iyo gacmihii kooxda maafiyada ah. Waxaana kow ka ah oo horjoogo ka ah oo ookiyaale iyo indho ah Xijaar laftigiisa oo gang leader ah. Xijaar ma aha taliya boolis, ma aha, waa gang leader wey Xijaar. Gangiska iyo qaybta booliska, sectorka booliska ayuu wuxuu u yahay gang leader ka yahay oo Xijaar ka yahay. Waxaa caddaynaya ficilkiisa guracan. Xaggee lagu dastuurkan waxaa ku qoran qodobkiisa 120aad, haddaan ku akriyo qodobkiisa 120aad, 27aad, sorry, waxaa ku qoran mabaadi'da ciidamada amniga. Waxaa ku qoran dhowrista talinta sharciga, hay-adaha dimuqraadiga ah iyo xuquuqda asaasiga ayaa ku qoran. Waheelanaanta ilaalinta dastuurka ayaa ku qoran, iyo inay ciidamadu ka madax banaanadaan siyaasadda. Xaggee lagu arkay marka yaa siiye awoodda hadduuna gangster ahayn inuu inta media soo istaago oo yidhaahdo beri doorasho lama qaban karo? Yaa u diray? Yaa siiye awooddaas? Waa askari ade, weliba askari saxa ma ah, waa askari fake wey oo gangis weliba ah. I'm sorry to say, anigu ma dhahayo, dhaqankiisa ayaa wuxuu yahay dhaqankii gangsternimada. Marka waxaasu ciidana ma ahayn, waa branches of gangsterism wey. Waa nabad sugiday sameeyeen oo gangsterism ku shaqaysanaysa oo dadka lagu dhex weynaayo. Waxay sameeyeen boolis oo gangstare ah. Waa kuwan golihii shacbiga oo qaabilsan xeer dejinta Soomaaliya oo dowladnimada Soomaaliya qaabilsan isbaara u dhiganaya. Yah, waa instrument of gangsterism, ciidan ma ah. Saas darteed ciidamada waxaan rabaa inaan la hadlo. Ciidamada Soomaaliya waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. Ciidanka ilaalinaya dastuurka oo ku dhisan qodobka 126aad iyo qodobka 127aad oo ciidamo qaran ah, saluto, waa salaamaynaa, sharaf iyo ixtiraam baan u haynaa. Waa ciidankii dastuurka u hoggaansan. Wixii ka soo hara ee aan dastuurka u hoggaansanayn ee mafism ku shaqaysanaya oo Xijaar uga horeeyo, ciidan qaran ma ah, waa mafio. Mafiyada waxay instrument u yihiin. Askarigii aan ilaalinayn dastuurka qaranka, aan ilaalinayn, sargaal dowladeedna ma aha, ciidan dowladeedna ma aha, waana mafio. I'm sorry to say, maanta waxaan aada uga xumahay inaan luqad adag ku hadlo, laakiin waxaa igu kalifaya marxaladda adag ee ina geliyeen Maafiyadan hortaagan. Marka maafiyadan hortaagan sida keli ah oon uga adkaa karna waxay tahay inaan dadka Soomaaliyeed runta u sheegno oon dhahno: "Waryaaya, iska horwareejiya maafiyada. Waxaana dowlad ma aha, dowlad ma aha, waa maafiyo." Xaggee lagu arkay boolis hor istaagaya hay-addii sharci dejinta oo kulan leh? Dabcan horey u sameeyeen maafiyanimada oo waxay qabsadeen, haddaad xusuusato, 4-tii bishii Abriil 2018-kii iyo 9-ka bishii Abriil 2018-kii ayay horey u qabsadeen Golaha Shacbiga Soomaaliya oo ay guddoomiye ay xoogeen. Marka waxay sii wataan maafiyismkiisa ay sii wataan, laakiin Alle mahadiis waxaa ka hor yimid geesiyaal uu babac dhigay maafiyada oo gaashaanka u daruuray oo dhaha: "Baxa waree maafiyaho, intaad soo qariib karta waa soo qaribteen." Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacbiga Soomaaliya, mudane Ambassador Cabdi Xaaji, oo si raganimo leh oo geesinimo leh ugu babac dhigay maafiyada Soomaaliya joogta oo 5-ta sano Soomaaliya joogta, oo si saxa abaalkooda u marsiiyey, waddada saxana marsiiyey, hor istaagayn. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo geesiyaashii shalay Golaha Shacbiga ee Soomaaliya u baneeyey jidka, u furay oo ka hor wareejiyey maafiyada jidka u istaagto. Isbaarooley ahaayeen, isbaarooley mataqaan, isbaarooley, isbaarooley maafay ahaayeen. Kuwa ka hor wareejiyeen geesiyaashaas iyaguna waa mahadsan yihiin. Marka dalkan waxaa la rabaa inaan u kala baxno laba qaybood: dad ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo raba Soomaaliya inay dhisanto, Soomaaliya inay isku timaado, Soomaaliya inay noqoto waddan la wada leeyahay, Soomaaliya inay noqoto waddan hor u socda, Soomaaliya inay ka dhalato dowlad u shaqeysa dadka Soomaaliyeed, iyo kooxda maafiyada gaangisrada ah. Waxaana guulaysanaya Soomaaliga runtaa guulaysanaya. Ma guulaysanayo kan ku soo dhuumanaya wadaniyadda beenbeenta ah, ma guulaysanayo kan kusoo dhuumanaya qabkaan soo celiyey, ma guulaysanayo kan ciidamada qaranka u yaqaana maafiyada u dhisay u yaqaana ciidan qaran u yaqaana maaha. Kaasi maafiya dhisow ciidan qaran ma ah. Maafiya dhisow agentship, inaad foreign country aad u tahay adeegi, u tahay camiil, sharaf soo ma celiso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.